خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب واملأ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Waxqabad oo galab kasta oo Axada xilligan oo kale aan isugu imaan jirnay telefishinkan caalamiga ee Somsat. Barnaamijka Waxqabad aad alaab uga barateen inaannu mar walba idinku soo bandhigno waxyaalo idin xiiso geliya. Waxaanu galabta uga hadli doonaa doorashooyinka la wada sugayo ee deegaanada Puntland. Sida aynu in badan oo idinka mid aada la socotaan, waxaa dhowaan la rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho deegaanada Puntland, taasoo ay u tartamayaan musharaxiin kala duwan xilka madaxweynenimada Puntland. Haddaba barnaamijkan galabta aynu uga hadlayno bal xilligan kala guurka ah ee doorashooyinka Puntland ka qabsoomi doono, sida u dhici doonaan, waxyaalaha dadku ka rajaynayaan, mas-uuliyiinta la dooran doono ama musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada, doorka looga baahan yahay shacabka iyo iyaga laf ahaantooda doorka looga baahan yahay inay soo gudbiyaan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa haddii Ilaahay idmo arrimahaasoo dhan. Waxaan jecel lahay inta barnaamijku socdo inaad wax badan oo la xiriira barnaamijkan iyo doorashada iyo siday wax u dhacayaan aad ka bogataan. Barnaamijka galabta waxaa igala qeyb gelaya nin ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee degan magaalada Birmingham oo lagu magacaabo Cumar Cabdi Barre, isla mar ahaantaana qaatay shahaada loo yaqaan PhD-ga, kuna sameeyey waxaa loo yaqaan International Relationship and Foreign Policy, oo isaguna runtii wax badan kala socda doorashadan iyo siday u dhacayso iyo xaaladaheeda. Waxaan sidoo kale rajayneynaa inuu khadka teleefonka inaan kala qeyb qaato Sakariya Isticmaar, oo isaguna ka mid a dhalinyarada sida aadka ugu ololeysa kanana falanqootay siyaasadaha Puntland iyo siday wax u dhacayaan. Marka hore Cumar, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah Somsat iyo barnaamijkan.
Waa mahadsanta Cabdisaaq, waa dhowahay.
Marka xigta daawadayaal, waxaan rabnaa inaan wax yar dib ugu laabanno bal xaaladihii kala duwanaa ee Puntland soo martay xilligii Puntland la aasaasay iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, madaxweyneyaashii kala duwanaa ee ay Puntland yeelatay ilaa iyo xilligii la aasaasay, oo la aasaasay sanadii 1998-dii. Sidaad hadda shaashadda ka arkaysaan, 1998-dii magaalada Garowe, caasimadda Puntland, shir ka dhacay oo isugu yimaadeen dad kala duwan oo kala matalayay gobollada ay xilligaas ka koobnayd Puntland. Waxay madaxweyne u doorteen Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale isla sanadkii 2001, 2001-dii, oo ay doorashadu ku ekayd xilligeedii, xoogaa khalkhal siyaasadeedna halkaas uu ku yimid. Waxa Yuusuf Xaaji Nuur, oo isagu xilligaas ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxa isaguna la wareegay xilligaas madaxweyneyaashii soo maray khalkhalka siyaasadeed uu jiray ka mid ahaa ninka loo yaqaano Jaamac Cali Jaamac. 2000 Oktoobar 2004-tii ilaa iyo 8-dii January 2005-tii waxaa ahaa madaxweynaha Puntland Generaal Maxamed Cabdi Xaashi Ayraade, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Maxamed Muuse Xirsi Cadde Muuse isaguna wuxuu 2005-tii ilaa 2008-dii wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland. Sidoo kalena waxaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa Xasan Daahir Afqurac, oo isaguna dhintay, Allah u naxariistee. Markii lasoo gaaray January 2009-kii ilaa hadda xilligan aynu joogno oo xilka madaxweynaha hayo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweyne ku-xigeenna uu yahay Generaal Cabdisamed Cali Shire. Waxaa la rajaynayaa in bishan soo socota ee January sanadka cusub ay halkaa doorasho ka qabsoonto. Doorashadaasna ay ku doorashadaasna waxaa la rajeynayaa inay madaxweyneyaal badan hadda isu soo sharaxeen. Waxay dadka shacabka rajeynayaan in doorashada ay dhacdo, kabacdina la doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Khadka taleefonka hadda waxaa isagana inoo ku jira Sakariye Isticmaar. Haddaan ku bilaabo marka hore Sakariye oo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari jooga, runtiina ka mida aqoon-yahanka weliba dhallinyarada sida aadka uga warhaysa xaaladda Puntland iyo doorashadooda meeshay marayso. Marka hore Sakariye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somsat.
Walaal, waa dhowahay, adiga iyo martiga meesha kuu fadhiya labadaba waa mahadsan yihiin, waana idin salaamaya iyo dhegeystayaashaba.
Salaam Allah.
Sakariye, waxaad hadda ku sugan tahay magaalada Boosaaso, waxaadna ka mid ahayd markaagii hore aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool wadamadan qurbaha. Bal marka hore nooga sheekay xaaladda Puntland iyo meeshay marayso, doorashooyinkii iyo xaaladooda meeshay marayaan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii Puntland muddadii 15-ka sane ay jirtay waxa ay soo martay marba marxalad bay ahayd, oo waxay ahayd waxaa lagu aasaasay marxalad markii ugu horreysa dadka deegaanadan degan, maadaama dagaalkii sokeeyey ay usoo hayaameen, waxay ahayd marxalad dadkan nabad loogu soo dabaalayo inay degenaansho siyaasadeed iyo mid nololeed bay helaan. Marxaladda marxaladii ugu horreysay ahayd aasaaskeedii Puntland. Markii xigtana waxay ahayd marxalad loo gudbo in maamulkii dib loo dhiso oo dib habeyn iyo habkii caalamiga ah ee nidaamkan adduunku ku shaqeeyo loo dhiso. Taana waxaan isleeyahay maanta nidaamkaasi waa hirgalay oo meel fiican buu marayaa. Marka laga yimaado taa, xaaladda guud ee Puntland runtii waxaan is odhan karaa anigu meeshii aan kaga tegay maanta waxaan isleeyahay 200% bay dhaaftay marka laga hadlayo dhinaca horumarka, marka laga hadlayo bulshadu sida ay ugu mashquulsan inay shaqaystaan ama ay horumarkooda ay ku mashquulaan. Waxaan isleeyahay Puntland sawirka banaanka yaala ama qurbaha markii aan joogay ay qabeen waxaad moodaa aan ka qabay iyo sawirka markaan usoo noqday halkan, waxaan isleeyahay waa sawir aada u kala duwan weeyaan. Waana rajaynayaa dad fara badan oo qurba joog way dhegeysanaya inay arrinkaas isaga ay igu raacsan yihiin.
Sakariye, waad mahadsan tahay. Dhanka doorashooyinka ee hadda Puntland ka qabsoomi doono dhowaan, hadda waxaa nagu inta aanu ka warqabno waxaa lagu mashquulsan yahay soo xulidii golaha baarlamaanka Puntland, oo iyaguna la rajeynayo markii lasoo xulo inay inta fadhiistaan ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xaggee maraysa xaaladood?
Walaalo, horta marxaladda ah ee kala guurka ah ee hadda Puntland ay u dhaqaaqayso oo ah marxaladda isbedelka oo tijaabadii ugu dambeysay oo siyaasadeed, aan isleeyahay Puntland waa laga sugayaa. Waxaan isleeyahay meel wanaagsan bay maraysaa, dhinaca kalena waxay maraysaa meel aada u cakiran. Dhaqanka ama soo jireenka siyaasadeed ee Puntland waxay ahayd in xilligan oo kale xildhibaanadu ay diyaar yihiin, xilli kala fadhiga ugu dambeeya baarlamaanka 30-ka bisha la kala diri doono. Laakiin markii taa laga soo noqdo, hardan siyaasadeed oo aada u xoog badan ayaa gobolada ka jira. Haddaan la wadaago dhegeystayaasha hardanka siyaasadeed, anigu laftayda waxaan u sharaxnay xildhibaan. Hardanka imanaya xildhibaannimada wax kale maaha, waxa weeye waxaa ku loolamaya dad runtii qiimo badan oo runtii reer walba ama deegaankan, maadaama nidaamkii qabaliga ahaa dib loogu noqday oo fatradan hadda aynu ku jirnay waktiga ah loo guurayo nidaamkii xisbiyada, insha allahu sidaan rajeynayno. Waxaa isu soo sharaxay ragkii aan isleeyahay waa labeentii Puntland oo idil, ama ha noqoto dhinacii ganacsatada, dhinacii aqoon-yahanka, dhinacii dadkii maamulka kasoo shaqaynayay. Taa markaa waxay keentay in isjiitan dheer iyo aad moodo in hadda gorgortan siyaasadeed uu meesha yimid. Marka taa waxay cakiraysaa marka in si fudud xildhibaanadii la filayay. Waxaan rajeynayaa marka in ismada Puntland ay soo xuli doonaan dadka sidii iyo hogaankii dalka hogaamin lahaa la jaan qaadaya, maadaama waad ogtaha maanta siyaasadda Soomaaliya ama derisku ha ahaato waxaa hogaaminaya dad yaraa oo caalamka waxaad moodaa la jaan qaadaya. Waxaan ka rajaynaa marka ismada Puntland iyo dadka intii Puntland taladeeda ay waxgalka ka yihiin inay soo xulaan xildhibaano tayada si loo helo hogaan nadiifa oo beritooda mustaqbalka lagula xisaabtami karo. Waxaad ogtahay, haddaan dib ugu noqdo arrinta muhiimka ah ay tahay nidaamkii xisbiyada ee dadku ay aadka u rajeynayeen dowladdan hadda joogto oo wax badan oo wanaagsan qabato oo runtii ku ammaanan, laakiin aad moodo mashruucii ay ballan qaadeen waddanka nidaamkii xisbiyada ay gaarsiinayaan inay taasi aan isleeyahay xildhibaanadii meesha joogo iyaga laftooda shaqo wanaagsan qabtay, laakiin arrintaa iyada ah aad moodo xoogaa inay ka gaabiyeen. Waxaan rajeynaya xildhibaanada soo socda in mashruucan uu noqdo mashruuca asaasiga oo laga doonayo inay fuliyaan.
Taana waxaan rajo ka qabaa in xildhibaano tayo noocaas oo kale ah oo kartidii hogaamineed soo xulo.
Sakariye, waxaad hadda joogtaa runtii 15 sano kabacdi waxaad ka mid tahay dadka isku sharaxay inay noqdaan xildhibaanada Puntland. Waxaad og tahay madaxweynaha la doortee Puntland waxaa doorta xildhibaanada baarlamaanka oo iyaga laftigoodu ay qabaa'ilku isku soo xulaan aysan ahayn dad ku soo baxay cod shacabka reer Puntland. Miisaanka hadda ugu xooga badan oo madaxweynaha soo saaridiisana dee dadkay masiirka gacantooda galayso waa xildhibaanada la soo xuli doono. Marka dad badan oo siyaasiyiin oo kala duwan oo dadka deegaanka u dhashana waa is soo sharaxeen. Maxaad is leedahay xildhibaanadaas la soo xuli doono, haddii aad adigu ka mid noqotid iyo haddii aadan ka mid noqonba, seebay u kala xulan karaan baa is leedahay dadkaas aad ku sheegtay labeentii Puntland ee hadda isa soo sharaxay? Markaad qiimaysid ka xildhibaan ahaan dadka macnaha xildhibaanada ah sidee u kala xulan karaan baa is leedahay?
Waxaan isleeyahay horta marka ugu horeysa nidaam baa la qoray oo la leeyahay xildhibaanku inuu shuruudo leeyahay oo buuxiyo. Walow taariikhda wax ka barano hadda xildhibaanada dowladda federaalka oo aad iyo aad aan kamid ahaa dadkii ugu ololeeyay helo xildhibaano tayo leh oo ama aqoon leh ama karti iyo khibrad siyaasadeed shaqo leh. Sidaas oo ay tahay ayaa waxaa lasoo xulay xildhibaanadii la filayay xildhibaano ahayn. Waxaan isleeyahay marka xildhibaanada waxaa ka qayb qaatay dhaqanka laftiisa. Marka hadda waxaan rajaynayaa oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka reer Puntlandna doonayaa iyo madaxda iyo isimadaba, waxa inoo qoranayaa in lasoo xulo xildhibaano aqoon leh islamarkaana la og yahay in dalkan ay hore u kaxayn karaan, in la xulo oo aan leeyahay aan lagu xulin kana kuu codayn doona ama kanaad codka ka heli doontaa ama aad wada gaana siyaasadeed inuu meeshii jiro, in taa laga fogaado. Waxaan ka codsanayaa madaxda iyo murashaxiinta labadaba, waxaan leeyahay waxaan hadda la xulayaa waa mustaqbalkii Puntland. Qofka murashaxa ama qofka xildhibaanka codku waa weyn karaa, laakiin xildhibaanku haddii xildhibaan tayala la geeyo, waxaan hubaa dadka reer Puntland aad iyo aad kalsoonidooda buusta uga taagantahay xildhibaanada. In la helo xildhibaano tayala waxay sahlaysaa in nidaamka lala dowladda lala xisaabtamo, ay noqdaan xildhibaano runtii soo hogaamiya ummaddan kuna hogaamiya meel wanaagsan. Marka anigu waxaan isleeyahay qaabka ugu habboon waxa weeye wixii la qoray in la raaco. Taana waxaan ku caddaynayaa guddi baa la magacaabi doonaa, la oran doona guddiga khilaafaadka iyo guddiga arrintaani u xil saaran. Guddigaasi marka ugu horeysa shuruudda lagu dhaarinaya waxay tahay inay mariyaan waxa meesha ku qoran. Laakiin dhaqanka Soomaaliga waxaad moodaa arrintaasi in cagsigeeda ay tahay oo la keenayo ama reerku ay keenayaanba qof la leeyahay hebel yani reerkaa usoo gartay. Anigu waxaan qabaa dadka reer Puntland, sidaan horey u sheegayba, dad wanaagsan baa sharaxan, laakiin dadkaa wanaagsan waxaa barbar socda dad kale oo iyagana ikhyaara, laakiin aan isleeyahay shuruudaha qaybtooda aynan buuxin karin. Marka dadkaa labadaas waxaan isleeyahay in lagu kala saaro cadaaladda. Puntland innagoo dhan bay runtii sharaf inoo tahay, oo waxaan isleeyahay maamulka hadda jira iyo madaxweynaha iyo murashaxiinta, waxaan leeyahay xildhibaanada wanaagsan Puntland bay qurxinayaane shaksi iyo qof gaara u danaynmayaan.
Sakariya, adigoo aada u mahadsan, haddaan u gudubno dhankan baarlamaanka, aan ka gudubno dowladda ay soo magacaabi doonaan, gudahaad ku sugan tahay, baahiyaha Puntland ka jira runtii dabcan waxay la tahay wax badan baad ka og tahay. Musharaxiin badanna way soo sharaxeen, dadkuna waxay ka dhul sugayaan runtii doorashadaani inay noqoto mid baahiyihii Puntland 15-ka sano wixii ay higsanaysay dowlad gaarsiisa inay noqoto. Dowladihii hore oo kala duwanaana runtii dadaallo badan bay sameeyeen, wax badan oo jaranjaro ah oo lasoo dhaafay baa jira. Hadda maanta aad Boosaaso ku sugan tahay, dadka shacabka oo gudahana aad dareenkooda war ka haysid, maxaad is leedahay dowladda cusub dadku way ka rajaynayaan? Maxaad is leedahay dadku dowladdan cusub ama madaxda la doorto waxa ugu muhiimsanoo ay wax ka qaban karaan oo hadda aad adoo si aada usoo koobaya aada magacaabi kartid maxaa ka mida? Yaadse is leedahay adiga oo sawir ahaan bixinayo qof qaab noocee ah baa looga saari karaa?
Horta waxaan ilaaway inaan u tacsiyeeyo aasaasihii Puntland ama kamid ahaa dadkii aasaasay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, iyo dhammaan madaxdii soo martay dalka. Inta noolna waa u ducaynayaa, waxay noo aasaaseen maamul wanaagsan faani karno. Aan usoo noqdo marka su-aasha iyada ah.
Runtii Puntland wax badan baa u qabsoomay, oo waxaan odhan karaa Puntland wax badan bay qabatay, oo gaar ahaan madaxdii dalka isaga dambeysay ninba meel buu ku fiicnaa, ninba maalinba meel buu soo gaarsiiyey. Madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole wax badan oo wanaagsan ayuu qabtay, dhinacii maamulka ha noqoto iyo dhinacii hogaanka. Laakiin waxaan isleeyahay marxaladda maanta lasoo gaaray waxay u baahan tahay marxalad loo gudbayo siyaasadda caalamka, yaa ina wadi karo, yaa yaa la jaan qaadi kara. Waxaan isleeyahay marka maanta waxay u baahan tahay Puntland: kow, madaxweyne dhalinyaro ah; labo, madaxweyne ahludiin oo Ilaahay uga baqaya mas-uuliyaddan dadka saaran; saddex, madaxweyne maadaama dhaqaala burbur uu jiro, madaxweyne aan isleeyahay arrintaa dhaqaalaha wax waa ka qaban karaa, aqoonteediina waa uu leeyahay. Midda afraad oo muhiimka waxa weye madaxweyne baahida dalka ama dadka gudaha ka warqaba. Waad ogta Puntland baahiyo badan baa jira. Marka waxaan isleeyahay in fursad ay mudnaantu xildhibaanadu siiyaan qofka baahida dalka ka turjumaya ama dareenka dadka waa muhim weeyaan. Qof arrinta shanaad oo iyaduna muhimka ah oo aan isleeyahay waa maarmaan waxa weeye qof aan isleenahay ummadda Puntland isku weel buu wax ku siin karaa, si simana ummadda Puntland waa u qaban karaa, u maamuli karaa, islamarkaana deegaanada aan la tegin ee Puntlandna qof aan isleeyahay waa lagama maarmaan in laamiga uu ka dego. Arrintaasi waa muhim inaan ifiyo in madaxweynuhu uu ku mashquulo deegaanada Puntland, inta maqanna nin soo celiya waa iyagana waa lagama maarmaan. Waan isleeyahay dad badan oo sifaadkaa leh oo wanaagsan inay hadda sharaxan yihiin. Anugu hebel hadda odhan maayo, laakiin waxaan isleeyahay sifada kale waa garan karaa, tilmaamun baan bixinayaa. Waxaan isleeyahay oo kale muhiimka ah baarlamaankan aan si ka filayo dadka ina hogaamin doona mustaqbalka hadda waa in si fiican looga fakero arrintani. Waxa masiirkii Puntland baa ku xiran, iyadoo la eegayo danaha dadka reer Puntland iyo dadkan dareen wadaagga iyo yani darisnimo wadaagga Puntland laga yimaado. Waxaan isleeyahay dowladda federaal baan hadda ka mid nahay, hogaamiye la xisaabtamo. Xisaabtan baa nooga maqan. Soomaaliya waxbay isku darsatay, xisaabta inaga maqan la xisaabtama dowladda federaalka in la helo, islamarkaana aan isleeyahay tala wadaag, hogaamiye tala wadaag waa muhim. Waxaa Afrika aan uga baray dhaqanka Afrika waxa weeye hogaamiyuhu ama inta ku dhegan ama ku hereersaba inay taladii dalka maroorsadaan. Waxaan ka filayaa inay soo doortaan hogaamiye tala wadaag ku dhisan. Waan rajaynayaa in raggaasi sifada noocaas ay jiraan. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idankiisna doorashada hadda joogtana inay noqoto doorasho wanaagsan. Waa hubaa madaxweynaha hadda joogana runtii waa ku ammaanan yahay intuu wax soo qabtay. Waxaan kaloo ku ammaanayaa madaxweynihii hore ee runtii si nabada doorashadii hore ku dhacday. Dadka Puntlandna waxaan leeyahay biidni illah doorashadan iyo cidda inoo soo baxdaba waxaan rajaynayaa inay noqdaan ummadda wax farxad geliya. Waana kula dardaarmayaa dadka shacabka ah reer Puntland dal iyo dibadba in lala shaqeeyo qof walboo soo baxa, maadaama aan u baahan nahay maamul xilligan hadda kala guurka inaga saara oo ina gaarsiiya himilada iyo meesha aynu tiigsanayno.
Sakariye, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa fikir aada u wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah barnaamijyada barnaamijyo badan oo aan uga hadli doono xilliga doorashooyinka Puntland ee hadda aynu gacanta aynu rajeynayno. Waxaan is leenahay insha Allahu tacaala inaan kugu casunno. Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa kaasi Sakariye Maxamed Isticmaar oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool runtii gudaha Soomaaliya. Runtii aad buu u mahadsan yahay. Waxaan usoo gudbayaa waxaan kusoo Cumar oo isaguna runtii galabta halkan waktigiisa ina siiyey. Cumar, waa dhegeysanaysay Sakariye oo Boosaaso jooga. Bal doorashadan iyo maxaa is leedahay muhiimad gaaray u leedahay culayskan hadda dadka reer Puntland ay aada uga warsugayaan in bal doorashada dhacaysa iyo dowladnimada iyo maxaa laga rajeynaya ugu muhiimsan baa is leedahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan daawadayaasha barnaamijkan waan salaamayaa. Su-aashaad haddaan Cabdisaaq usoo gudbo, waxaa weeye runtii in badan oo nuxurka laga dhex arki karo waxaa yidhi ninkii ugu horreeyey Zakariya. Markaan eego doorashada sideeda, kelmaddan ee doorashada, runtii aniga waxay igu muuqataa shay ah rabid, raadin iyo helid ama waayid. Saddexdaas qaybood baa lagu soo ururin karaa. Mar kastana dadku sida xaqiiqada ah maantayto meeshay joogaan meel ka wanaagsan oo ka qurux badan Oo ka horumarsan yay rajeynayaan. Waxay maanta haystaan, waxay meeshay joogaan meel ka wanaagsan oo ka fiican dhan walbaba marka laga eego yay rajeynayaan oo haaminayaan oo sugayaan. Dadka hadda u taagan in ay tartamaan oo kalsoonida Puntland ku guuleystaan, runtii kelmadda aan isticmaalayo waxa weeyaan waa labeentii Puntland. Qoladii awal halkaa soo gaarsisay meeshii markaan taagan tahay, runtii wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa noolna nolosha iyo dhimashada Allah ugu naxariisto. Waa dad mudan in la xuso oo loo mahadnaqo. Waxaana is oran karaa cid wax kasta dhammayn karta ama qabyo la'aan iyagoo oran kara anaa ka soo horlaabtay ma jirto, laakiin wax badan oo wanaagsan oo la nacfisaday oo loo baxsaday yay soo qabteen, haddana wax badan baa dhiman. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa si qurux badan oo maaragtay aan marka si kooban loo dhaho aan waxba la dhaafin, walaalka iga horreeyey Zakariye ayaa sheegay. Marka waxaan oran karaa.
Cumar, runtii doorashadan muhiimad gaaray dadku leeyihiin. Waxay yidhahdaan Puntland 15 sano bay soo gaartay. Waxaa la yidhahdaa Puntland way qaangaartay oo 15 sanay jirsatay. Waxaa laga rabaa marka ilmuhu markuu qaangaaro wixii laga rabi jiray, waxaa laga rabaa hadda inay wax soo saar samayso, inay wax soo celiso oo iyo dadka u khidmayso. Meelihii waayihii hore la oran jiray hadda waa dowlad bilow ah, marba jaranjar lagu soo jiray. Ma is leedahay doorashadan hadda ah ee Puntland xilliga kan soo socota, dad badan oo runtii Puntland qiimo gaara kulana isa soo sharaxeen, dadku waa tii 15kii sano ee la sugayey lagaga gudbi lahaa oo runtii wax badan laga rajeynaya, qaabkee baana is leedahay waa ugu sahlan oo looga gudbi karaa marxaladda, loo dooran karaa ciid gaarsiisa meesha la higsan, walow meelo badan oo la higsanaya lasoo gaaray?
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Horta waxa imaan doona Ilaahay baa og oo waa caalimulqeyb. Markaan dadku waxay yidhahdaan qaarkood qof kasta ma noqon karo caalim dhacdada ka hor, laakiin caalim wuxuu noqon karaa dhacdada kadib. Anigu waxaan is leeyahay maantayto waxaan u baahan nahay, Puntland u baahan tahay, shacabkeeduna u baahan yahay, ma dhaafaan baahiyo badan oo sugitaan aan lahayn oo hadda taagan iyo kuwa mustaqbalkaba noqon kara qofka sababta u noqda in uu maarata isagu ku guuleysto oo arrintaas fuliyo. Tusaale ahaan, cidda kalsoonida Puntland hesha oo dadku ay siiyaan iyaga oo lasoo marinayo odayaasha dhaqanka, baarlamaanka ay soo xulaan, cidduu isagu u codeeyo oo siiyo kalsoonida, waxaan oran karnaa runtii waa cidda nasiibkana u heshay, dadkuna ay maaragtay doorashada ay kalsoonida ku siiyeen. Marka Puntland keliya kuma xirna doorashada, factors badan baa jira oo doorashada raadkureeb ku yeelan kara, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Kan gudaha haddaan eego, wuxuu noqon karaa runtii waktiga hadda laftiisa waxaa laga yaabaa inuu yahay wakti kooban oon lahayn sugid badan ama maaragtay wakti dadku uuna wax badan heli karin inuu sii sameeyo, ay deg deg tahay in arrintaa loo sameeyo. Qaybta kale waxay noqon kartaa juqraafi ahaan waddanka hadda si u diyaarsan yahay ama yahay. Qayb saddexaad waxay noqon kartaa bulshada qaybaheeda kala duwan fakarkooda iyo rabidooda iyo waxa iyaga u ah mudnaanta koowaad waxay noqon karaa wax kale. Waxaa noqon karaa dibadda Puntland cidda danaynaysa doorashadaas, cidda danaynaysa Puntland yay u dooran doontaa hogaamiyaha soo socda kan hadda jooga ku xigi doona. Waxaa jira dhinacyo badan oo raadkureeb ama maaragtay waxaan la yidhahda influence factors badan baa jiri kara, laakiin waxaan rajeynayaa maanta Puntland inay hesho qof bridge noocyo badan la iskaga gudbo noqon kara.
Puntland maanta waxay u baahan tahay magnet iyada isu keena, oo haddii wax ka dabdabceen boolasheeda meelo ka mid ay dabceen dhuudhuujiya. Waxay u baahan tahay bridge isku xira oo runtii aan isleeyahay aad bay muhiim u tahay Soomaaliya inteeda kale.
Inuu isku xiro. Cumar, halkaa adoo ina kusoo hakinaya waa kugu soo noqon doonaa, waa sawiri doonaa hogaamiyaha runtii Puntland u baahan tahay iyo qaabkay nala tahay. Waxaa hadda khadka telefonka leynoo ku jiraa. Walaala, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somsat, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid.
Walaal, waan ku dhowahay, waan idin salaamay. Magacaygu waa Ubax Buubiye, waxaana kasoo hadlayaa London.
Waad la socotay barnaamijka, aragtidaada soo gudbi.
Walaal, barnaamijka waan la socday. Dhammaan shaqaalaha Somsat adiga waan idin salaamaya, martidaba. Anagoo jaaniska ka faaideysanaya, runtii waxaan halkan salaan aada iyo aada u qaali uga dirayaa Sakriye Isticmaal oo ah runtii walaalkay marna saaxiibkay. Aad baanan ugu faraxsanahay inuu isku soo istaagay xilka xildhibaanada. Waxaana ku boorinayaa yani reer Puntland inay Sakriye asaagiisaas oo kale ay u doortaan xildhibaano.
Waa mahadsan tahay Ubax, waa mahadsan tahay. Waxaad joogtaa London, waxaad ka mid tahay dadka runtii ka daqnanaya ama jecel inay wax isbedelaan, wanaag loo gudbo. Sakariya wuxuu yahay musharax u taagan xilka baarlamaanka Puntland. Waan rajayneynaa, annaguna waan ku boorinaynaa. Runtii waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana runtii firfircoona. Dhinaca madaxweynaha haddaan usoo gudbo iyo hogaanka is leedahay dalka, ama xildhibaan ha noqdeen ama ha noqdeen madaxweyne, ee hogaanka dalka cidda qabanaysa, adiga oo sharaxaya, qaabkeebaad is leedahay qofka ugu habboon wuu noqon karaa?
Walahi, qofka ugu habboon wuxuu noqon karaa marka ugu horeysa qof yani ilaahaysa garanaya oo diin leh, oo yani diintana aada wax badan uga yaqaana kuna dhaqma oo leh yani diin leh. Wuxuu noqon karaa qof maaragta cadaalad leh oo maaragta ummadda cadaalad ku dhaqi kara. Wuxuu noqon karaa qof dantiisa gaarka ah uu ka horreysiiyey mar walba danta guud. Wuxuu noqon karaa qof yani maxaan ku rahda aragti vision ama aragti dheer leh oo yani 5 sano, 10 sano soo socda ama 20 sano soo socda ka fakeri karaya Puntland yani heerka ay gaari doonto. Wuxuu noqon karaa qof degenaansho leh, dabeecad wanaagsan leh, yani yani aadna humble waa qof yani degan oon kibir iyo isla weyne aana ku jirin, oo ummadiisa ka faqiirka iyo ka taajirka mid walba og. Kaas baan isleeyahay uu noqon karaa hogaanka looga baahan yahay Puntland. Xildhibaankuna wuxuu noqonayaa xildhibaan u taag dadkii soo doortay oo ka warhaya mar walba, ku noqda dadkiisi soo doortay baahida ay u qabaan, baahidoodana soo gudbiya. Waxay noqon karaan xildhibaano dhalinyaro ah oo maaragtay waxaan ognahay dadka dhalinyarada inay yihiin dad aada iyo aada u firfircoon oo yani guulo badanna soo yani gaarsiin kara. Wuxuu noqon karaa qof khibrad u leh yani siyaasadda khibradda u leeyahay noqotay siyaasad yani wax laga faa'iiday. Saas baan isleeyahay uu noqon karaa hogaanka Puntland. Waanan ogahay inay ku jiraan Puntland 100 saas oo kale laga heli doono. Oo yani maaha maanta Puntland mid loo calaacalayo hogaaniya u noqonaya. Reer Puntland waa kuwii Soomaaliya dhisay, Puntlandna dhisay. Puntlandna maaha maanta mid dee barbarad ah oo looga baqaye, waxa weeyaan dad 15 jirsaday. Marka hogaanka noocaasa baan ku baraarujinayaa inay yani odayaasheeda sharafta leh ay noo dooraan insha Allah, iyagoon eegeynin qabiilkiisa iyo magaciisa iyo xoolihiisa, ee eegaya wuxuu ummadda u qaban karo. Kaas baan rajeynaya insha Allah.
Ubax, gabdhuhu inay hogaanka ka mid noqdaan oo dalka hogaamiyaan ma ku boorin lahayd?
Wallahi aada iyo aad baan ugu boorin lahaa, waayo gabdhaha waxaan ogahay inay gabdhuhu ay marka ugu horeysa ay ka banaan yihiin, ka madax banaan yihiin yani waxa ah yani cadaaladda, inay mar walba ku dhaqmayaan dadka, inay yani dantooda gaarka mar walba ka horumarinayaan gabdhaha dantooda, danta caamka oo kale. Hadda dad aragto adduunka maanta waxaa caawiya Soomaali waa dumar uun. Sidaas daraadeed, maadaama aad markii horeba volunteer aad ummadaada ku caawinaysay, dee adoo hogaanka lagu dhiibayna ka waran, waad caawinaysaa dabcan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan ku baraarujinayaa inay haweenka Puntland kolleyba de madaxweynenimo weli gabadh isku soo taagtay maan arkin, laakiin in xildhibaanada at least ba lagu badiyo insha Allah. Saasaan ku
Aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa fikradaada wanaagsan iyo ka qaybgalka barnaamijkaba intaba.
Idinkaa mudan insha Allah. Puntland waxaan leeyahay guul insha Allah, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adaa mudan, soo dhawow. Cumar.
Runtii waa doorashadan waxaad ku dhex jiray, waxaan kaa dhex galnay hogaamiyaha ay Puntland maanta u baahan tahay.
Cabdirasaaq, runtii dadku waxaa moodaa inta badan oo hadda ama anu iyagoo meediyaha joogin hadal haysa ama hadda qoladaha aan maqlayno, labadii hadda ugu dambeeya qof oo Zakariya iyo Ubax, runtii waxay tilmaamayaan waa waxyaabaha asaasiga oo basic oo laga maarmaanka u ah hogaamiye. Anu waxaan is leeyahay oo kusii dari lahaa, qofkaasi waa inuu yahay qof yacni gudaha iyo dibaddaba si fiican qaangaar uga ah, gudaha waxaa ka jirana qaangaar u ah oo xogogaal u ah oo garan kara oo qiyaasi kara oo saadaalin kara. Dibadda foreign environment waxa la yidhaahdana, waxaa nala ka rabo iyo waxaan anagu ka rabno, waxaa nooga maqan iyo waxaa nala ku tirsanayo garanaya. Gudaha qof kalsoonida dadka hanan kara oo qofka fog. Qofka fog waxaan ka wadaa Soomaaliya magacyadeeda badan waxaa ka mid ah magac la oran jiray adigu qarniyadii hore oo 16 iyo 17 iyo wixii ka horreeyey, waxaa la oran jiray far point, macnaha geeskii fogaa ama meeshii fogeyd. Runtii markii si kale loo fasiro, maanta adduunka intiisa kale waa ka fogno, waxaan gaarnay meel fog oo dadka intiisa badan ayna rabin inay tagaan oo ah minus. Marka ninka maanta imaanaya doorashada, waxaan anigu u arkaa inuu garan karo qofka maanta Puntland ku nool ama Soomaaliya ku nool ama Geeska Afrika ku nool dhibaatada haysata, siday u kala culus tahay, siday u kala mudan tahay, sida ay u leedahay chance in iyada la xaliyo, oo qof kasta uu isagu noqdo qofkii u hadli lahaa, matali lahaa, ee uu kalsoonidiisa si dhab ah u siin lahaa. Kama tegayo dadku Ilaahaygii maaragtay noo soo diray mursaliintiisii bay diideen. Ma laga yaabo qof walbaba inuu raalli kaa noqdo, laakiin inta badan baan ka hadlaynaa gudaha saasoo kale, dhaqaalihii, siyaasaddii, arrimihii bulshada, qof sidaasoo kale ugu dhuun daloolo, ka warqaba, garan kara, leh waxaan la yidhahda channels ama wadooyin loo soo maro oo wax u sii maraan, asna wax ku gudbiyo, oo ah kuwo aan artificial ahayn, aan natural, waxaan la yidhahdo dabiiciga. Sidoo kale dibadda qof kasban kara ama haddaba ku leh kalsooni iyo sumcad iyo muxuu ahatoon qadarin, oo isaga personal ama muxuu ahatoon cidduu doorto oo dadka yani adeegayaasha aan anigu ugu yeerahayo, inkastoo shacabku marar badan la yidhahdo dowladda, laakiin anigu dowladdan shacabka u aqaan, dadka servantiga la yidhahdo, dadka dadweynaha u adeegaya dowladda iyo baarlamaanka iyo dadka la yidhahdo bureaucrats, nin absolutely isagoon caburin oo handadin oo xoogin shaqadooda controli kara, shaqadooda u dayn kara, La socon kara, shaygaasna ay tahay cid walba u suuragelinaya inuu shaqadiisa aunan kana bixin, fuliyana inuu jiro frame, legal frame waxa la yidhahdo.
la socon kara, macnaha.
Waxaan ka wadaa xuduudka sharciga. Qofku wuxuu leeyahay awood, awood kastana sharcigaa qeexa. Marka awoodda qofku meelay ka dhammaato iyo meelay ka bilaabatay leedahay, xoolayn iyo maalayn iyo qalabayn ayaa la siiyey uu shaqadiisa ku fuliyo ama u baahan yahay. Ninka garan kara, sheegi kara, arki kara, raadin kara, waa waxaan is leeyahay Puntland waa kaa.
Waana isleenahay inuu hadda ay rag badan oo noocaas oo kale ay
Waxaan arkaa rag dhalinyaro ah, rag
khadka inoo buuxa oo dad badan baa khadka ku jira. Waan isleenahay fursadda runtii aan wax ka siino Cali Mahdi oo Cardiff jooga. Cali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Walaale, soo dhawow. Waa la socotaan u malaynaa barnaamijka. Maanta Puntland waxaa socda olole doorashada Puntland 8-da January 2014-ka. Waxaa la rajeynayaa inay yeelato hoggaan cusub iyo dowlad cusub. Adigoo cabiraya fikirkaaga, yaad is leedahay Puntland hoggaanka ugu horeeya hadda Puntland qaban doona qaab nooceeyaad is leedahay Puntland wuu noqon karaa, wuuna ku hogaamin karaa?
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Su-aashaas in badan ayaan isweydiiyey aniga laftigaygu, laakiin markii dambe oo aan dhinacyo badan ka eegay Soomaaliya oo waktiga kan isbedel siyaasadeed oo guud ka jiro, laga guurayo xilligii kumeel gaarka ahaa ee muddada soo socday, xilligii kaleetana aan weli toos loogu gudbin, mawjado badan sidaa isu hirdiyayaan. Waxaan qabaa Puntland inay u baahan tahay nin adag oo halkaaba iga dhig professor, horta lama baahna, jaamacad laga dhigi maayo meesha. Waxay u baahan tahay qof adag oo Puntland xaqa ay leedahay usoo dhicin kara. Yuu uga soo dhicinayaa? Federaalka maya ee dowlad goboleedyada ah. Marka ay wada dhismaan, marka ayaa loo baahan karaa qof dhaqaale maareeya ama siyaasi ah, laakiin inta ka horeysa waxaa loo baahan yahay qof seefta banaanka oo kale ah, sida Faroole, oo kasoo dhicinaya Xamar waxa ay doodayso. Xamar wax walba inay iyadu shubatay rabtaa. Xamar waxay rabtaa sidii ay beri ahaan jirtay in wadanka markii 100 shilin soo galo 99 lagu cuno Xamar. Dadkii ayaan marakan waa ku miyirsadeen. Xamar ha iska ilowdo wixii hore, waa inay qaybsato, ogolaataa in loo qaybiyo shan iqliim ama shan joho.
Adigu walaale Cali, adigu waxaad hadda joogtaa Cardiff, waddankanaad ku nooshahay, nin aqoon-yahanaad tahay.
Oo ha
Waxaad kolley reer Puntland baad waxaad u rajaynaysaa inuu isbeddel iyo wanaag la helo.
haye,
Meesha kuugu muhiimsan oo aad is leedahay maanta Puntland way u baahan tahay in wax laga qabto, adiga haddii madaxweyne ahaan lagu dooran lahaa, xaggee tahay?
waxay tahay in horta uu waxaan ku dagaalami lahaa sidaa Faroole ugu dagaalamayo in la ansixiyo dastuurkii hore oo isu keenayba guud ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof sidiisa oo kale. Haddii aan aniga ahaan lahaa, dastuurkaasaan dacalka haysan lahaa horta ilaa aan meel ku ogaado oo xaqeeda Puntland iyo xaqa dowlad goboleedyada kaleba, sida Bay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose haddii la isku daro oo kale, Jubbooyinka, Jubbaland State, Somaliland State, Puntland State, Hiiraan iyo Jowhar iyo Galguduud oo laysku daro oo kale, shan zone bay kolley Soomaaliya u socotaa.
Dastuurkaad ilaalin lahayd baan u gartay.
Marka qof ilaaliya in cid walba xaqeeda hesho. Marka qof walba xaqiisa helo, Puntlandna way helaysaa. Una malayn maayo intan ordaysa mid u duuban arrintaasi inuu jiro. Been been baa meesha ka socotaa. Marka waxaan qabaa inuu yahay.
Waan rajaynaynaa adigana inaanu fursad markaa ku siin doono, doorashooyinka dambe oo soo socdana aad ka qayb geli doontid. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Mahdi oo inaka soo wacay Cardiff. Cumar, dad koley dadku aad bay u daraynayaan mawduucan, dad badan baana khadka ku soo jira. Haye.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Runtii qof walba wuxuu mudan yahay fikraddiisa iyo aragtidiisa in la ixtiraamo. Waa ixtiraamaya cidda cid magacaabaysa iyada, laakiin fikraddaas gaar u tahay. Anigu waxaan ka hadlayay wax guud. Runtii haddii la rabo cadaalad, haddii la rabo muxuu ahatoon rule of law waxa loo yaqaan ama sharciga sarreyntiisa, waxaa weeye qofku inuu garanayo lafteeda. Kow, wax kasta oo jira oo noola ah waxay leeyihiin waxa loo yaqaan resource, waxay leeyihiin cimri bilow iyo dhammaad leh. Waxaan odhan lahaa in fursad badan la siiyo dhalinyarada freshka ah, mutacalimiinta ah, mustaqbalka berri iyagu mas-uuliyaddiisa si ama si kale, goor hore ama goor dambe, soon or late, la wareegi doona, anaan fogeyneyn oo ka dhigaya raggii maaragtay horey halkaa usoo gaarsiiyey encyclopedias iyo ka sii weyn wixii loo baahdo laga helo oo back up ah oo history iyo ah taariikh, oo uun xataa qofkii markuu jagadii ka wareego oo ka tago aan lahayn waa iska tegaya, sida adduunka intiisa kale. Tusaale ahaan Maraykanka kale, madaxweynayaashiisoo kale Waxyaabo badan oo madaxweynaha markaa jooga ama mas-uulka markaa jooga uuna qaban karin ka caawin kara, ama aqoon ahaan ama waayo aragnimo ahaan ama gacan banaan ahaan u gacan banaan yahay arrintaa inuu samayn karo. Marka anigu waxaan oran lahaa dadka Puntland maanta waxay u baahan yihiin qof ay absolutely ayna ku khaldamin, intaadan falin ka fiirsa la yidhahda, ayna ku khaldamin.
Oo noqda hogaamiyihii ay sugayeen 15-ka sano lasoo
Oo noqda waktigaas adag qof socda, qofkii doonaya Puntland inuu wax u qabto. Puntland waxaa wax loogu qaban karaa sharci.
Khadkan lena ka soo galay meel dheer, Cabdirasaaq oo jooga Gaalkacyo, soo dhawow. Cabdirasaaq, mana maqashaa? Cabdirasaaq, mana maqashaa? Waa ka xumahay, khadkaasi wuu baxay. Cumar, haye.
Marka yani qofku marka uu doonayo inuu cid walbaba waxay mudnayd ama lahayd ama xaqa u lahayd au siiyo, au u sameeyo, au maaragtay raaligeliyo, isagoo ku raaligelinaya waxay xaq u lahaayeen, waxay u baahan tahay in sharciga loo soo maro. Dadkeennu maantito waxay qabaan culaysyo badan oo ay sugayaan, rajeynayaan madaxda hadda maanta tartamaysana kii soo baxa ay ka rajeynayaan, ka sugayaan baahiyadaas iyo culeysyadaas inuu ka qaado. Laakiin waxaan hubnaa wax walbaba inayna sidii roobka inta usoo da'aan aynan iska qabso kun fayakun ayna ahaanayn. Again, dadka maanta ta kalsoonida siinaya ninka imaan doona Ilaahay baa oge, waxay u baahan yihiin inay sii xusuusnaadaan oo sii ogaadaan oo kusii talagalaan waxa uu qabanayo iyagu inay maaragtay sahlayaan, hadday aqoon tahay, hadday lacag tahay ama hanti tahay, hadday caqli tahay. Marka inagu markaynu leenahay Xamar waxbaa nooga maqan oo meel kale waxbaa nooga maqan oo dibadda waxbaa nooga maqan, waxaanu waxa inaga maqan ku raadsan karnaa oo ku heli karnaa sharci.
Sharciga in la raaco.
In sharciga la raaco. Sharciguna wuxuu ka bilowdaa guriga iyo qoyska iyo tuulada iyo degmada iyo xaafadda.
Marka hore intaan meel kale loo gudbin.
Intaan meel loo gudbin.
Halka igu hayki wax yar. Cabdifitaax oo Gaalkacyo naga soo waay. Cabdifitaax.
Waan ku salaamaya, walaal.
Waa kaa qaday, walaale, soo dhawow. Gaalkacyaad joogtaa, waddanka gudihiisii. Doorashooyinka Puntland maxaad ka rajaynaysaa? Waase qofkaad leedahay cidda ka saari karta?
Marka hore aad baan Soomaaliya aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, walaale, soo dhawow.
Doorashooyinka Puntland aad baan idiin salaamaya marka hore Soomaali set. Waxaanu ka rajaynaynaa doorashada inay nabad ku dhacdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hallo.
Waa ku maqlayaa, walaale. Telefishinka iska gaabi, telefishinka aad nagala socotaa iska gaabi.
Aqoon dalka iyo dadka.
Waa ka xumay, khadkaa kaa gogo-aya. Telefishinka iska gaabi haddaad barnaamijkana kala qayb qaadanaysid.
Hello.
Telefishinka Cabdifitaax waxaan u malaynayaa khadka ka hadlaysan. Marka fadlan qofka barnaamijka nagala qayb qaadanaya, waxaan leenahay waa idin soo dhaweyneynaa, laakiin telefishinka iska gaabiya ama ka fogaada si aynu isku maqalno, nama maqli kartaan haddii aad telefishinka la socotaan. Maxamuud baan u gudbayaa oo Manchester ka soo hadlaya. Maxamuud, soo dhawow.
Haa walaale, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamuud, Manchester baad naga soo wacaysaa saan filayo.
Nacam.
Doorashada ka dhacaysa Puntland waxaa la rajeynayaa in dowlad cusub lagu doorto, ha noqoto midaan hadda joogto oo mar labaad lasoo doorto, ha noqoto mid cusub oo madaxweyne cusub lasoo magacaabo. Adigu ka haddii aad qiimaysid madaxweyne Puntland maanta u baahan tahay, qaab nooceeyuu noqon karaa hogaamiyaha dalku maanta u baahan yahay, adoo xaaladda dalku waddanka ka jiran qiimeynaya?
Walaale, waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Puntlandna waxaan u rajaynayaa inay guulaysato. Puntland markaan ka hadlayno, maamul hadda uguma horeeyo. Waxay soo martay maamullo fara badan, waxay boqorro taariikhi ah waxay ahaayeen. Xataa Talyaanigu markuu imanayay iyo Ingiriisku Way la heshiiyeen oo qaab heshiisa ayay kula joogeen. Waa dad dhaqan u leh taariikh, waa dad walaala ah oo iyagu wada dhashay.
Walaalo, annagoo fikirkaaga kugu qaymaynayna, barnaamijka waa ina ku yaryahay, dad badan baa khadka ku jira. Marka adoo usoo gudbaya, madaxweyne noocee ah baad is leedahay maanta Puntland way u baahan tahay, adoo qaabka barnaamijka aan u dhigayna usoo koobaya?
Warcad walaale, waad mahadsan tahay. Muhiimadda ugu weyn Puntland maanta xilligan la joogo, siyaasadda Xamar hadda ka socota, haddii ay isbeddel la timaado oo sida uu u shaqaynayo madaxweynaha Xasan haddii wax ka duwan uu la yimaado, waxaan odhan lahaa Puntland isbeddel bay u baahan tahay. Laakiin inta ay Xamar sidaa tahay, waxaan aaminsanahay maamulka hadda jira inuu dib usoo noqdo. Waana idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay walaale, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa fikirkaaga aad baan u qiimeyneynaa. Cumar.
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan oran karaa arrinta maanta inta Puntland u baahan tahay oo hadda socota, yacni saddex shay oo muhiima oo asaasiya ama saddex pointi bay maraysaa. Kow waxa weeyaan doorashada ka hor hadda afkeedii aan taaganayay bilowgeedii, waktiga ay dhacayso oo codaynta iyo kala baxa ama kalsoonida.
Cumar, haddii aan kaa dhex galo, waxaa lagu celceliyaa runtii, bal aynu marka hore qofkan khad kalena ku jira, raalli ahow. Farxiyo, soo dhawow Birmingham. Farxiyo oo Birmingham naga soo wacaysa. Barnaamijka waa la socotaan u malaynayaa, waqtigoo nagu yarado soo koobaya. Madax Puntland hogaamiyahay maanta u baahan tahay, maxaad ku qiimeyn lahayd, maxaadse is leedahay wuu noqon karaa?
Waxaa waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Farxiin Maxamed Guuleed Biixi baa la yidhaha, waxaan kasoo codsamayaa Birmingham. Arrintaas fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxa waaye Puntland waxay u baahan tahay maanta hogaan cusub, hogaan fiican baan ka wadaa. Hogaanka fiican oo Puntland qancin doona ama hanan doona ama wixii horey ay u qabatay wax kasii fiicanna u qaban doona, waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha hadda haysta. Waxaanan waxa waaye aniga ay la tahay mar labaad hadduu ku guuleysto, hadda wax waa uu qabtay, wuxuu qabtay wax ka fiican inuu sii qaban doono. Saas waaye aniga fikirkeyga. Marka baarlamaanka Puntland inay usoo xilaan qof fiican ay mas-uuliyadda saaran tahay, waxaan ka codsanayaa anigoo ah hooyo reer Puntland ah kuna nool qurbaha, mar labaan inay codka siiyaan madaxweyne Faroole.
Farxiyo, waan garanay. Dabcan waxaad tahay reer Puntland. Adigu markii laga tago madaxweynaha, baahiyaha kugu muhiimsan oo Puntland in wax laga qabto u baahan muxuu yahay?
Waxay yihiin number one horta waa amniga. First Puntland waxa waaye madaxweynaha hadda haya hadduu ku guuleysto iyo hadduu mid kale ku guuleysto, first of all in wax laga qabto waxaa u baahan amniga oo ay ka jirta amni daro, ganacsatadii bar lagu laayo, bar ka maqan yihiin. Mar labaad waa iskuullada, mar saddexaad waa wadooyinka, mar afraadna waa aeroboorada. Because hadda ka hor last year aniga halkaanaan ka dhoofay, 4 beri waxaan joogay Jabuuti, afarna waxaan joogay Berbera diyaar la-aan awgeed. Marka waxyaalahaas oo badan iyo waxyaalo badan oo anagu aanaan ogeyn, maadaama aanu nahay dad banaanka jooga oo dadka gudaha ay ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo, ay u baahan tahay Puntland wax laga qabto.
Aad baad u mahadsan tahay Farxiyo. Cumar, aad baad u mahadsan tahay Farxiyo ina kala soo hadlaysay Birmingham bay ahayd. Cumar, haddaynu dhinaca amniga inta badan hadda Farxiyo u dambeysa ka hadashay, waxaa la yihahdaa amnigu iyo dhaqaalaha iyo wax badan baa isku xiran. Marka qaab nooceeyaa is leedahay runtii waxbaa looga qaban karaa dowladdu hadda waxa ugu soo horeyso hor yaalla?
Cabdisaaq, waa mahadsantaha walaal. Runtii ammaanka waa wax ka horeyn kara male. Qofka bini aadamka hadduuna ammaan haysan, isaga iyo lahaanshihiisu labadaba khatar bay ku jiraan. Dee micnana ma samaynayso haddii handadaad ay jirto. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan wax yar bidhaamiyo. Inkastoo amnigu uu ballaaran yahay, haddana haddiiba sidaan maaragtay u macnayno oo kooban, waxaan malanaya amnigu inuu ka ballaaran yahay. Horta qofka haddii kaneeca disho iyo haddii xanuun kala dilo iyo haddii xabadu disho, wixii amnigiisa handaday oo u dhintay isaga micno uma samaynayo, dadka kale oo ka dambeeya u samaynaysaa. Kow, amni la-aanta waxay ka imaan kartaa meelo badan. Mathalan, haddii aafa dhacdo Oo cudur faafay oo maaragtay dadkao dhan khatar gelinaya uu yimaado, waa amni darro. Haddii waxaan la yidhaahdo maaragtay mawaadul qadaa bay Carabtu tirahdaa, waxaan la yidhaahdo food security ama cunnada, ammaanka cunnada ay lunto oo dadkii ay gaajoodo, waa khatar weeye, waa ammaan darro. Haddii dad hubaysan oo waxaan la yidhaahdo maaragtay armed crime criminal ay maaragtay ay ammaan daradii, waxa la ammaankii ay handadaan, waa sidoo kale. Haddii dhulgariir siyaasadeed dhaco oo meeshii ay isku dhex yaacdo oo ay dhibaata timaado, waa ammaan darro. Marka anigu waan ka ballaarin lahaa seerkalkan ama goobaabinta amniga dadka ugu yeeraan in badan oo ka mid a. Wixii nahandada waa wixii kale, laakiin waa wax isku wada xiran. Marka waxaan odhan lahaa amnigu waa bilow bilow kasta, ma jiraan wax laga horumarin karo. Laakiin amniga hadda haddaynu doorashada dhankeeda ama dhanka doorashada ka soo galno, doorashadu saddex marxaladood bay maraysaa. Intaanaan u gudbin waa kuwa qofka soo baxaya iyo natiijadu, diyaarin iyo samayn iyo ku dhawaaqid natiijadii. Waxa afreeyey waxa la yidhahdo post election, doorashadu say u dhacday. Taasna waxa weeyaan waa marxaladda u dambeysa oo dowlad negi oo maaragtay xidido qoto dheer ku taagan bay u bilan tahay inay research ku samayso wixii ka khaldamay, wixii ay soo kordhiso aan horey u jiri jirin. Marka saddexdaa marxaladood dowladda jirta maantayto iyo shacabka iyo musharaxiintu say u maamulaan horta waa qeybta u horeysa oo bilowga bilowgiisa ah, oo ah Puntland seebay u maamushay doorashadeedii. Halkaas bay ka bilaabanaysaa muraayadda ina tusaysa Puntland inay si fiican oo wanaagsan oo saxa oo sharci ah oo aan maaragtay lahayn waxaan loo yaqaano muxuu ahaato ilduuf ay doorashadeedii u samayso, u dhacday, u xaqiijisay. Ilaahayna saasaan ka rajaynaynaa sida ugu wanaagsan. Ammaanka markaan ku laabto, war qof baahan oo deris la ah qof buuxo oo wax walbaba haysta.
Khadka aadna ku badan waa kugu soo noqon doonaa. Qofkii u dambeeyey baan insha Allahu tacaala qaadan doonaa, Guuleed oo Birmingham ka soo hadlaya. Guuleed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleed, waad la socotay barnaamijka intiisi, waxaan u malaynayaa wuxuu ku saabsanaa, waana daawatay. Waxaan ka hadlaynaa Puntland iyo doorashadeeda 2014-ka. Yaad is leedahay, adoo cabiraya hogaamiyaha ay Puntland maanta u baahan tahay, adigoo cabiraya fikirkaaga, yuu noqon karaa baad is leedahay qaab ahaan iyo baahiyaha ay u baahan tahay hadda xilligan in wax laga qabto? Guuleed, may maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan. Innagaa xoogaa kala damaynaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad baan horta barnaamijka ugu idinku mahadcelinayaa, Ilaahay mahadiisa ka sokow. Inuu hore u jirana waa dhici kartaa, anigu hadda unbaa yar la kulmay. Waxaan soo gaaray barnaamijka lama wada socon shaksiyaadkii ugu dambeeyey, laakiin barnaamijka waa fahmayaa. Ma tilmaamayo anigu arrimo badan, laakiin weynahaasaa ku habboonna ma dhihi karo. Sababtu waxa weeye, de dadka hadda musharaxiinta ahi barnaamij ay soo bandhigeen oo intay dhulkii tageen, maxaanku yidhaahdaa, meediyaha tageen ama ay dadka la hadleen oo yidhaahdeen nin wala barnaamijkiisa caddeeyey, anigu ma maqal. Waxaan dadka hadlaana intooda badan dhaliil iyo maxaanku yidhahdaa waxyaalay sheegaan. Waxaan anigu kusoo koobi lahaa horta dadka musharaxiinta ah inay barnaamijka sida hadda uu u furan yahay oo halkan debateka uga jiro ay horta kasoo qayb galaan, hadday gudihii joogaan, hadday banaanka joogaanba, oo fekerka ay dhiibtaan, waxqabadka ay rabaan dhiibaan, iyagu isi sharaxaan oo dadka ay iska gadaan. Midda labaad, dhaliisha dadka jeedinaya oo ama musharaxiinta ha ahaadeen ama dadka kale ha ahaadeen, dhaliil wax duminaysa inaya noqon. Ee mar walba qofka Puntlandiska ah oo ama ka qaybgelaya doorashada ama wax dooranaya ama shacabkaba ka mid ahay inuu dhaliisha uu bandhigo meeshay ku habboon tahay, oo ah intii Puntland qolo walba waxbay qabatay, laakiin priority-ga sida qolo walba ay meel u siiso baa meel kale laga yaaba inay ka mudan tahay, qolaha wax qaban ma laha. Marka in qolo walba tilmaanto sida mucaaradka adduunku dawladihiisa uu tilmaamo ee dawladdaasi ama maamulkaas uu xoogga saaray, Si kastaba ha ahaatee, laakiin halkaasaa ka mudan.
Adigu Guuleed, haddaan kaa dhex galo guul,
Taa dhaliisha horta inay ku wajaha dhaliishu inay taa ku wajahnaato waan soo jeedinayaa. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, waxa inaga caamina ku noqotay, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa Guuleed. Haddii aan kaa dhex galo, adigu hadda reer Puntland inaad tahay baan rajaynayaa, deegaankaas aad tagtay oo ka warqabtid baahiyaha yaalla Puntland maanta oo aad adigu shaksi ahaan aad is oran le isleedahay ama xanuunka kugu haya oo in wax laga qabto dowladdan cusub ay ka qabato ay tahay oo aad ku fakeraysid oo aad jeclaan lahayd, maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Baahiyuhu horta waa badan yihiin oo dalka burburkii ku dhacay qolo gobol walba iyo ummad walba sibuu u saameeyey, oo maanta lama odhan karo baahida jirta dawlad hebel baa daboolaysa. Waxaan horta ku darsanayaa waxa inaga caadaynoo ah ama hadda qaanuunka ku socdaa, maamulka waxaa dooranaya ama madaxweynaha dooranaya waa xildhibaanada waay. Xildhibaanada waxaan ku gubaabinayaa isimada soo xulaya, garadka soo xulaya iyo shaksiyaadka imaanaya insha Allah inay noqdaan shaksiyaadka maxaan ku yidhaahdaa iimaan u saaxiiba, caqli u saaxiiba, aqoon u saaxiiba, waayo arag u saaxiiba, qadiyad leh ay lagu soo doortay ee aan fadlan meesha loo soo qada tegin. Qof walba risqigiisa Allah bixiya. Maanta waxaa caam noqoto ina warbaahinta ka qarinayn, qof kasta oo hadlaya wuxuu yidhaahdaa 66 baa wax dooranaya, 66 ninkii ugu xoog badan ugu lacag badan baa leh. Anigu taas waxaan leeyahay bal ha laga noqdo oo dadka xildhibaanada noqonayaana waa xildhibaan, waa qof xildhibo waaye. Ereyga Soomaali ahaan xil baa dhibo wey. Taas horta bal in soo xulashaduna ay noqoto arrin xul ah oo shuruuda leh, iyaguna ay shaksiyaadka imaanaya ay iyaguna madaxweynaha u doortaan qofka ku habboon oo hogaaminaya. Midda baahiyaha, gobolka baahiyo weyn baa ka jira, sidii dadkuba u tilmaameen nabadgelyadu qaranka Soomaaliyeed oo dhan wax kasta ha noqotay waa kow. Waxaa ka mid ah arrimihii maxaan ku yidhaahdaa wadooyinka, waxaa ka mid ah arrimaha caafimaadka, waxaa ka mid ah arrimaha waxbarashada. Waxaan galabta dhegaysanayey barnaamij for example Eyl oo kale ka hirgelaya, hay'ada caalamiga bixinaya ha ahaato, sidaas oo kale inay noqoto aad baan ugu farxay. Marka dadka Puntland wuxuu u badan yahay dadka xeebaha degan, maaha inta laamiga ah. Haddii badaha iyo xeebaha laga soo dhiso oo qolo waliba duruuf walba hadda goboladan laamigu maro ama ka kala dhacsan, ama Laascana ha noqoto, ama Ceergaaba xaggeeda ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, Gaalkacyo ha noqoto, waxaa laga yaabaa maxjaro xoolo iyo gaadiid xoolaha qaada iyo biyo xoolaha iyo waa lagu dadaalaa, waa sax. Xagga badahana in kalluunkii iyo dekedihii iyo dooyihii yaryarka ahaa iyo wadooyinkii gelaya in lagu dadaalo, anigu taasaan runtii xoogga saari lahaa, taasaan u tilmaami lahaa. Hana la isku tashado oo waxa caalamka ka imaanaya waxaa ka horeeya waxa inoo soo baxa, aynu taana qoondaysano oo dadka is sharaxaya ama madaxda noqonaya runtii taa ha ku talagaleen, dadkana ha u sheegeen waxay ka qabanayaan. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay Guuleed oo Birmingham ina kala soo hadlayey. Cumar, runtii barnaamijkeena oo gabagaba inoo ah, waqti badanna aanu haysan, anoo aada uga xuman inaan barnaamijkan dadku aada u danaynayaan waqtiyo badan, waxaan rajaynaynaa inaan isu helno oo aan barnaamijyadan oo kale badino, dadka fikirkoodana ay ka qayb qaataan iyo rabitaankooda. Ka aqoon-yahan ahaan runtii nin khibrad ulaa tahay, PhD ah oo cilmigan xiriirka caalamiga ah iyo waxa loo yaqaan foreign policy-ga soo bartay. Ugu dambeyntii, taladaada ku aadan doorashadan iyo xildhibaanada la rajaynayo madaxweynaha ay soo doortaan, shacabka gudaha ku nool, isimada oo runtii miisaanka ugu culus leh marka laga hadlayo soo xulidda baarlamaanka, maxay tahay taladaada galabta ka Cumar ahaan aada u jeedin lahayd?
Cabdisaaq, aad baa mahadsan tahay. Waxaan oran lahaa ugu horeyn madax meel ka sarreeya salaaxa male. Puntland asaaskeedii ilaa maanteeto iyo wixii ka horreeyey oo inta taariikhda xusta marka gadaal loo noqdo waxaa ahaa doorka koowaad odayaasha dhaqanka. Waxaan ka codsanayaa keliya kula talinaya ka codsanayaa mas-uuliyadda adag oo waktiga xasaasiga joogta Ilaahayna dushooda saaray, iyaguna ay qaabileen, In ay ka dadaalaan inaan waxba aan maaragtay ka dhinac ayna ka marin, ay sida ay tahay mas'uuliyadda u gutaan oo soo xulaan dad mateli kara iyaga iyo Puntland iyo Soomaaliya iyo mas'uuliyaddaas oo dhan. Waxaan oran lahaa shacabka Puntland, gacantiina ayay ku jirtaa inaad nabadiina xagsataan, inaad meesha gaarteen aadnaan gadaal uga noqon, in bisaylka siyaasadeed iyo isjacaylka iyo dulqaadka iyo raadinta iyo ururinta Soomaaliya oo dhan aad caanka ku tihiin aad sii horumarisaan, ayna dib u dhicin. Waxaan oran lahaa ragga isharaxaya oo maanta u taagan xilka, iyadoo aan maaragtay qofna qof meel uga dhicin, iyadoon qofna qof maaragtay eedayn ama ceebayn ama maxaa toon personal attack waxa loo yaqaano samaynin, nin walbaba iska gad bulshadaada iyo baarlamaankaad hor imaan doonto oo aad weydiisan doonto kalsoonida. Laakiin sidii dadkii iga horreeyeyba u sheegeen, waxaan odhan lahaa waxa aad la hor imaanayso Puntland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo adduunka intiisa kale waa inay noqdaan wax aan horay cid kale ula imaan ee ah wax cusub oo wax ka tari kara baahida maanta taalla, heer kastoy tahay, guda iyo dibadba. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dadkii barnaamijkan soo qaban qaabiyey iyo walaalaha maaragtay Somsat, raggan expertiga ama journalistayaasha, fursaddan ay ila sheerteen oo maaragtay nagu kulmiyeen halkan. Waxaan kaloo salaam iyo mahadnaq iyo rajada ugu wanaagsan u jeedinaya dhammaan daawadayaasha meel kastoo adduunka ka joogaan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii waxqabad oo aynu galabta uga hadlaynay doorashada Puntland ee la sugayo 14-ka 2014-ka bisha January inay ka qabsoonto magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo la rajeynayo halkaa in lagu doorto dowlad cusub. Waxaan ku soo gabagabeyneynaa galabta intaan. Barnaamijka galabta waxaa igala qayb galay Professor Cumar Cabdibarre oo runtii ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga xiriirka caalamiga ah, iyo sidoo kale Sakariya Isticmaar oo isaguna nagala qayb galay barnaamijka khadka taleefonka isagoo jooga magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland. Runtiina fikirkiisa iyo aragtida iyo xaaladda Puntland ay mareyso halkan aan ka wareysanay. Anigoo ah Cabdirasaaq Gosol iyo dhammaan farsamo yaqaanada, Injineer Xarago iyo Mahdi Cabdisugulle oo runtii iyaguna si hagar la'aana barnaamijka soo saaridiisa gacanta ugu hayay, iyo dhammaan intii nagala soo qayb qaadatay barnaamijkan iyo daawadayaasha intaba, anigoo ah Cabdirasaaq Gosol, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله. يا رب، لعبيدك أنر